Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo si heerkeedu sarreeyo loo soo agaasimay, taasoo ay ka qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda aanu walaalahanahay ee Jabuuti, afhayeenka Golaha Shacbiga Soomaaliyeed, wasiiro ka tirsan labada xukuumadood, saraakiil iyo xildhibaano iyo marti sharaf kale. Aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka kala yimid waddamada caalamka ayaa ka qayb galay xuska maalintani afka hooyo. Waxaa sidoo kale ka qayb galay wufuud ka socota waddamada Kenya iyo Itoobiya oo ka mid ah waddamada Geeska Afrika ee afka Soomaaliga ah looga hadlo. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Hiddaha iyo Talxiiska Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ku hadlay afka qabanqaabiyaasha munaasabadda, ayaa waxa uu soo dhoweeyey ka qaybgalayaasha, isagoo u mahad celiyey wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee Muqdisho soo gaaray.
Waxaa sharaf ii ah, anigoo ku faraxsan, inaan idinku soo dhoweeyo munaasabaddan iyo hoolkan quruxsan ee lagu qalabeeyey dhaqankii Soomaaliya iyo af Soomaali. Aad iyo aad baanu idinku soo dhowaynaynaa, gaar ahaan wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ah maskaxdii dib u soo noolaynta af Soomaaliga.
Wasiirka Hiddaha iyo Dhaqanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Aadan Xasan Aadan, oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uga mahadnaqay sida uu uga aqbalay Akademiyadda Goboleedka Cilmiga iyo Fanka in laga furo magaalada Muqdisho, islamarkaana uu dhul ugu deeqo.
Waxaan hambalyaynayaa una mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii aan una nimidnay akaademiyadda iyo daryeelkeega iyo inay dowladda Jabuuti oo madaxweynaheegu uu horeeyo ay rabaan inay akaademiyaddii halkan loo soo raro, gacmo furan ku soo dhoweeyey, si maaragtaanay hagar la'aan ah dhulkii u siiyey, wixii ay kharash iyo wax u baahdanna u huray. Isagana aad iyo aad ayaan maaragtaanay ugu mahadnaqaynaa.
Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, afhayeenka Golaha Shacbiga Soomaaliyeed, ayaa ku dheeraaday ka hadalka maalintani iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada ku hadasha afka Soomaaliga, waxaana uu si gaara u bogaadiyey xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti.
Afar waxyaabood baa adduunyadan laysugu hiiliyaa. Dhammaan maalmaanta dowladaha ka jira caalamka oo dhan waxay isugu hiiliyaan afar walxaadood. Afartaa walxaad annaku Jamhuuriyaddan Soomaaliya waxay la wadaagtaa dowladda iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaasoo kale ah waa dad aan isku diin iyo dhaqan nahay, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo laysugu hiiliyey waa laba dal oo isku dhiig ah. Qodobka saddexaad oo laysugu hiiliyey waxaa weeyaan darisnimo. Kan afaraad laysugu hiiliyena waxaa weeyaan danaha labada dal u dhexeeya, xag dhaqaale, bulsho iyo dhammaantood. Waa dalka keliya oo aan wadaagno afartaba, inta kale labo ama hal ama saddexba ma isku xiriirin, laakiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka soo jeediyey munaasabadda, waxaana uu madaxweynaha uu mar kale ku celiyey isagoo ka hadlaya muhiimadda in la nooleeyo afka hooyo ay leedahay in xafiisyada dowladda aan laga soo saari karin warqadaha afka qalaad ku qoran, ciddii ku dhaqaaqdana lala xisaabtami doono.
Cid mas-uul ah oo dowladda Soomaaliya u shaqayso oo laga aqbalayo warqad dambe oo aan far Soomaaliya ku qornayn in ay xafiisyada dowladda dhex meeraysa tahay ma jirto. Haddii cilaaqaadkeenna dibadda aan dal kaloo ajnabi ah warqad u qoraynaahi, waa gooni, waa qoraynaa. Caalamku siduu u dhaqmaan u dhaqmaynaa. Warqadahaas xataa Soomaaliga asal ah turjumadeedii oo la socotana waa la raacinayaa. Mas-uulka, wasiirka ama xildhibaanka ama madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dukumentiga uu saxiixiisa saarayaa mar kasta waa inuu Soomaali ahaado. Turjumadeedii oo la socoto oo afkii la doono, ama Ingiriis ha ahaato ama Faransiis ha ahaato ama Carabi ha ahaato ama Jarmal ha ahaatee, waa la raacinaya. Dabcan luqadda Carabiga waxay ka mid tahay luqadaha rasmiga oo Soomaaliya, laakiin luqadaha kaloo dhan turjumadii baa la raacinayaa. Laakiin warqadda mas-uulka Soomaaliga uu saxiixayo mar walba meel kastoo caalamka ay aadaysaba waa Soomaali, waa far Soomaaliya ku qoranta haddii alla yidhahdo. Arrintaasi aad iyo aad ayaan u daba istaagaynaa, waana la dhaqan gelinayaa haddii alla yidhaahdo.
Waana already waana bilaabatay oo way dhaqan gasho, way socotaa haddii Alla yidhahdo.
Ugu dambayntii ayaa waxaa soo gunaanaday munaasabadani xuska maalinta afka hooyo oo markaasi mahadnaq ballaaran u soo jeediyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo sheegay in marnaba uusan ilaawi karin xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuuna ku ammaanay sida uu ugu istaagay soo noolaynta afka Soomaaliga.
Waxaan ku hambalyeynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo yacni amray in la soo celiyo haybaddii uu afku iyo fartuba ay lahaayeen. Taas in baan annaguna daba raacaynaayo aan akaademiyadii akaademiyad goboleed yani waxaan u leenahayna waxa weeyaan inuu la garto in gobollo kale oo af Soomaaliya ku hadlayay inay jiraan, ku shaqeeyay inay jiraan, waxa la wadaagayay inuu af Soomaaliya yahay. Dee waxaa jira barnaamij weyn oo yani urur weyn oo caalami ah oo la yidhaahdo la Francophonie. Waa maxay waxaasi? Waxa weeyaan afka Faransiiska dadka ku hadla oo dhan. Afrikaaba dee magaciiba iska qaadatay iminka, laakiin France, Belgium iyo Canada, saddexdaa unbaa asal ahaan u lah afka, laakiin Afrikadii oo dhan baa yaa la siiyey.
Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.